Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan ballaaran ugu garo taagannahay ee shirkii labaad ee beesha Jidwaaq ay kaga tashanaysay aayaheeda, dadka jooga qurbo joogta doonaysana inay wax ugu qabato dadka ku dhaqan waddankii. Waxaan ku soo dhoweynayaa ninka inoo daadiinaya shirka oo furitaanka inoo samaynaya, waa Maxamed Sheekh Cusmaan. Maxamed, ku soo dhawow.
Dadweynaha sharafta leh meeshan isugu yimid dhammaantood waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, siduu hore u sheegay Faarax uu hor dhacay, shirkan aynu isugu nimid, dadweynaha sharafta leh halkan isugu yimid, siduu horeba Faarax uu sheegay, mar labaad waan kaga daba celinayaa un aniguna, waxa weeyaan waa shirkii sanadlaha ee mataqaanaa daba socday kii kal hore la qabtay. Waa shirkii beesha Jidwaaq ay qabsatay kal hore, kii ubukana daba socdaa. Waa inaannu caddayno waxaannu shirkanna u qabananay iyo wuxuu yahay. Shirku waa shir nabadeed. Dad fara badan baa hadda halkan waxay uga muuqan laayihiin oo u malaynaya shir dad ama lagu turayo ama lagu caynayo ama lagu aflagaadaynayo ama lagu dhibaataynayo. Ma aha shirku shir qabiil wax lagu yeelayo, cidna lagu caynayo, cidna farta loogu mudayo. Waa shir nabadeed, waa shir aad iyo aad insha Allahu tacaala inta dhegaysatiya inta aragtaba ay ka heli doonto. Waxaan ku soo dhowaynayaa markan, saynu caadadeenna ahayd dad muslima maadaama aynu nahay, aayadaha qur-aanka ee kariimka ah, Cabdi Xaashi Daraawiish. Cabdi Xaashi Daraawiish.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. Dadka Alliya Nebi rumeeyeyow, ha dhimanina oo geeridiiaan idiin imanin idinka oon muslimiin ahayn. Taa macnaheedu waxa weeye innagu ma haysanne, Ilaahay baa hayste. Allah hayna waafajiye, khaatimadana haynoo suubiye. Inaad ku dadaasho had iyo jeer inaad maaragtay camal saalixa aad ka shaqayso, towxiidkana maaragtay carabkaagu ugu bato, cibaadada lagu faray ee Rabbina inaad maaragtay aad ka adkaato ayay ku imanaysaa inaad maaragtay noqoto aayadda aad ku sifowdo. Ilaahay wuxuu aayad qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, waalcasri, casarkaan ku dhaartay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee casarkaan ku dhaartay ama maalinta gelinkeeda dambe ama zamanka gelinkiisa dambe, midkuu doonayaba ha ahaadee. Inal insaana, dadku, lafii khusrin, dadku way wada khasaarsan yihiin dhammaantii ibnu aadamku, ila aladiina aamanuu, kuwa Alliya Nebi rumeeyey mooyaane, kuwaasoon iyagu khasaarsanayn. Aamanuu, Alliya Nebi markay rumeeyeenna maxay raaciyey? Wa caamilu saalixaati, camal wanaagsanna raaciyey, oo watawaasow, iskula dardaarmay oo iskula teliyey, bilxaqi, xaqa, watawaasow, haddana iskula dardaarmay, bisabri, sabirka iskula dardaarmay. Kuwaasunbaa maaragtay aan kuwa khasaarsan ahayn, kuwaana Allah inaga dhigo. Aayad qur-aan Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: waltakun minkum, ha ahaato oo ha laydinka helo ibnu aadamkii muslimiintiiyey, ummatun, ummad ha laydinka helay, yadcuuna, dadka ugu yeedhaya, ila alkhayri, khayrka ugu yeedhaya, waya'muruuna, amraya, almacruufa, waxa wanaagsan, oo wayanhawna, ka nahiyaya waayo, canilmunkari, waxa xunna ka maarata ka reebaya. Marka waajib bay nagu tahay mar haddaan muslimiin nahay, markaan isu nimaadno inaan wax khayr le isbarno, waxa xunna aan iska nahiyno. Waxaa kaloo Ilaahay inagu ammaanay muslimiinta haddii aynu nahay dadka mu'miniinta ah. Wuxuu yidhi: kuntum, waxaad tihiin, khayra ummatin, ummadtii ugu khayr badnayd baa tihiin buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, ukhrijad, loo soo saaray, linnaasi, dadka ayaa tihiin. Maxaa yeelay ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar.
Ilaahay ajir iyo xasanada kaasi aayadaha Qur-aanka noo akhrisay. Hadallada anigoo soo kookoobaya, bifadlan waxaan ka codsanayaa qof kastoo halkaa looga yeedho, waxaan ka hadlayaa mararka soo socda ayuunan mataqaanaa ka badsanin 5 daqiiqo iyo wixii la mida iyo intii loogu talagalo. Mar labaad waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadkan wejiyaasha quruxda faraha badan ee halkan fadhida iyo wufuudan quruxda badan ee mataqaanaa dhinaca iyo midigtaa fadhida, gabdhahan quruxda badan. Waxaa inoo joogay Siyaad Saalax oo inoo daadihin doona iyo mataqaanaa Somali Channel. Wax badan waad iska daawan doontaan shaashadda guryihiinna habka mataqaanaa arrintan loo soo bandhiga, insha Allahu tacaala. Intaa waxaa ii raacda oon mar labaad sidii mataqaanaa caadada baynoo ahayd, innagu dowlad baynu leenahay, nidaam baynu leenahay, heestii calanka ayaynu u wada diyaar garoobaynaa haddii Allah wadal raali ka noqdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhallinyarada sida fiican ee wacan u soo diyaarisay habu socodka calanka quruxda badan iyo heesta fiican ee noo qaadeen, waad ku mahadsantihiin. Mar labaad waxaan halkan idinka sheegayaa dadweynaha wejiga quruxda badan ee horteeda fadhiyow, caawa inay idiin joogaan aniga oo ah Maxamed Sheekh Maxamuud Maxamed Dheere ama Sandheere midkaa doontaan idhaha, iyo ninkii caanka ah ee Jijiga TV ku soo caan baxay, waa Badri Yuusuf Ciise oo daadiyaha noqon doona haddii Alla idmo. Sida aanu garaadka Garaad Kulmiye, Suldaan Cabdiraxmaan, Garaad Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Bade, dhammaan aanu isla garannay, shirkan waa shir beesha Jidwaaq ayahooda iyo danahooda keliya una ay uga hadlayaan. Shirkan cidna laguma turayo, cidna saan horeba idinku sheegay laguma caayayo, lagumana dhaleecaynayo. Qolo walba danahooda iyo agahooda way ka wada tashataa. Beesha Jidwaaq baa ayahooda iyo danahooda inay uga wada tashadaan shirkan u qabsaday kuna macsuumay dadka walaalahooda ah. Haddaan mar labaad ku noqdo, shirkan magaciisa waxaa loogu magacdaray, waa shirkii labaad beesha Jidwaaq ay qabsadeen, shirkan Kulmiya la yidhaahdaa magaciisa, waa inaad saa ula socotaan. Garaadkaanu ugu magacdaray Kulmiya la yidhaahdaa. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Maxamed Suldaan Bade siduu uu shirka insha Allahu inoogu furo. Ku soo dhowow, Suldaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore garaadka, haweenka, odayaasha, marti sharafta, Soomaali weyn iyo dhammaan mataqaana walaalaha iyaga Itoobiyaanka ee mataqaana caawa xafladda fadhiya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, caawa aniga waxaa farxad ii ah inaan mataqaanaa ka soo qayb galo xafladdii labaad ama sanaguradii labaad ee beesha Jidwaaq ee ku halqabsatay nabadda iyo horumarka ee loogu magacdaray gaar ahaan Kulmiye. Aad iyo aad bay caawa mataqaanaa ani mata ugu faraxsanahay, waanad mahadsantihiin.
Intaas ka bacdi, beeshan Jidwaaq waa beel nabadeed, waa beel horumarineed, waa beel dad jacayl iyo waa beel mataqaanaa muxuu ahaa u dhagal nugul walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo etoobiyaanimada. Marka waxaan leeyahay beesha Jidwaaq waa beel ku dayasho mudan cid kasta oo mataqaanaa degan dowlad deegaanka Soomaaliyeed ama mataqaanaa meel kasta degan. Waa dad ku dayasho mudan, sababtaa waxa weeye waxay ku fadhisaa ama waxay degan yihiin gogoshii dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan idinku mahadinayaa gaar ahaan beeshiinan Jidwaaq sida mataqaanaa dadnimada leh, sharafta leh, ee mataqaanaa wada jacaylka leh, eed mataqaanaa walaalihiin aad mataqaanaa marti ugu noqoteen, deegaankiina u noqday caasimadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Runtii beeshan waxaa lagu yaqaanay weligeed inay hormuud u noqoto dhan kasta. Halgamadii la soo galay mataqaanaa muxuu ahaa lixdameeyadii, toddobaatameeyadii, ilaa mataqaanaa laga qaadayey muxuu ahaa xukunkii dhergiga ee macangaga ahaa ee mataqaanaa geesiyadii EPRDF ay kaga qaadeen xukunka. Always marka Jidwaaq waxay ahaayeen kuwo garabkooda taagan iyaga iyo Soomaaliya oo dhanba. Runtii taariikhda Jidwaaq taariikh mataqaanaa muxuu ahaa la handadi kara maaha, waana taariikh mataqaanaa mudan sheegitaan, waa taariikh mudan mataqaanaa in lagu ciseeyo, lagu soo dhoweeyo, mataqaanaa ummaddu ama mataqaanaa walaalaha Soomaaliyeed ay ku tixgeliyaan walaal jacaylnimada, muxuu ahaa nabadgelyada iyo mataqaanaa u taagnida mar kasta horumarka waddanka iyo meel kasta joogaanba. Wassalaamu calaykum.
Suldaan Maxamed Suldaan Bade aad iyo aad buu u mahadsan yahay khudbaddii iyo hadalladii wanaagsanaa uu soo jeediyey. Mar labaad waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Halkan waxay nala joogta ufuud fara badan iyo dad aad u qiimo badan. Saan horeba idinku sheegay, waxaan u yeeri doonaa nin aad iyo aad aniga igaga qurux badan, igagana habboon xagga daadihinta iyo mujaajulada iyo qosolka oo halkan ka soo dhow. Mar labaad waxaan wax yar idinku celinaya, idinku baraarujinayaa shirkan raggii soo qabanqaabiyey ee isku soo taxallujiyey dhammaan, annagoo u wada mahadnaqi doono, guddoomiyihii uu joogo u mahadnaqi doono. Shirkan waxaa la ii idmaday dhammaan ragga meesha fadhiya sida garaadka, suldaanka, jeermaankiisii inaan Maxamed Sheekh Maxamuud uu yahay. Shirkaa inaan cidna mar labaad waxaan idiin sheegayaa laguna dhibaateen, laguna cayn, laguna aflagaadeen. Waan ku celceliyey eraygaas inay shacabkanagu uu fahmo waxaanu meesha u nimid keliya inay tahay danahanaga inay tahay. Waxaan halkan uga yeedhayaa Badri Yuusuf Ciise inuu mataqaanaa halkaas nooga sii daadihiyo. Kusoo dhawow, Badri.
بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Habeen wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin. Marka hore waxaan anigoo ku hadlaya magaca guud ee jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo magacayga iyo magaca beesha Jidwaaq ee aan ka dhashay, waxaan idiin soo gudbinayaa mahad ballaaran oo aad kaga mahad celinayno sida quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen kulan weynahan Jidwaaq ee aynu caawa isugu nimid ee lagaga hadlayo danta guud ee shacabka Jidwaaq meel kasta oo adduunka dacaladiisa kaga nool. Mudanayaal iyo marwooyin iyo marti sharafta ka soo qayb gashayba, Jidwaaq keliya halkan ma fadhiyo saan rajaynayo, marti sharaf baa jirta, dadka walaalaheenna ay nala degan, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka iyo wakhtiga qaaliga ah, qabow badan oo jira darteed. Waxaa kaloo idiin sheegayaa inay jiraan dad badan oo iyaguna ka yimid isteydada uu ka kooban yahay dalkan Maraykanku. Habeen wanaagsan ayaad leeyahay dhammaantiin. Shirkani waa shir lagaga munaaqashoonayo shacabka Jidwaaq laguna midaynayo ummadda Jidwaaq. Shalay haddii Jidwaaq kala jeeday, maanta waxaan aaminsannahay inuu mid yahay. Ummadda Jidwaaq waxaa lagu yaqaanaa ummad nabadeed, ummad cadaalad iyo ummad Ilaahay ka cabsata. Sida uu sheegayo magaca ay wataan, waa Jidwaaq, waa jidka Ilaahay. Sidaa darteed dadka meelaha kaga sheekaynaya cid baa lagu waxyeelaynaya iyo cid baa lagu dhibaya, waxaan leenahay waxba kama jiraan. Dantooda ayay ka hadlayaan, xaq bayna u leeyihiin. Waxaanan leenahay ummadda Jidwaaq meel kastay joogaanba ku soo dhowaada, shaashadaad ka daawan doontaan Halkan barnaamijka caawa waxaa inagala qayb qaadanaya oo kale Somali Channel oo uu hogaaminayo Siyaad Siciid Saalax. Waxaa kale oo iyaguna halkan jooga Dalsan TV oo uu hogaaminayo waryihii weynaa ee aad in badan ka dhagaysateen BBC da iyo VOA da, waa Cali Xaraare. Aad iyo aad shaashadda ayaad ka daawan doontaan haddii ilaa awoodda la ogolaado. Sidaasi darteed barnaamijkeenna ayaa inoo furmi doona. Waxa aan halkan marka hore idinku soo dhaweynayaa hees. Heeska inagu soo foolle waxaa la yidhaha Dalxiis. Waxaan filayaa dalxiis markaad maqashaan deegaankeeni inay ka hadlayso iyo quruxdiisa. Waa hagaag. Dalxiis waxaa hal abuurka iska leh Khadar wiilka la yidhaahdo. Waxaa codkiisa baxsan inagu soo gaadhsiinaya abwaankeenii qaaliga ahaa, waa abwaan iyo fanaan da'yar, waa Carlos.
Caro qiimo badano, caro qiimo badano, qadowgiyo caalentii qowbihiina uu baxay, qadowgiyo caalentii qowbihiina uu baxay. Qabri bayax dusheediyo jigjigadii qaboobay intuu roob ku qaayibay, mayaguna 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 ka qaaday. Qabri bayax dusheediyo jigjigadii qaboobay intuu roob ku qaayibay, mayaguna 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 ka qaaday. Qorax aroortii fallaadhaha qurxoon kale ay ku qabatay nuurkii. Qorax aroortii fallaadhaha qurxoon kale ay ku qabatay nuurkii. Soo qaad waddada oo ila qaad tallaabada ujeedada aragtidee u dalxiistag axana u dalxiistag uley. Soo qaad waddada oo ila qaad tallaabada ujeedada aragtidee u dalxiistag axana u dalxiistag uley.
Qaaxana u dalxiis tag Qulley. Soo qaad wadada oo ila qaad tallaabada ujeedada arkide u dalxiis tag qaaxanaha u dalxiis tag Qulley. U dalxiis tag qaaxanaha u dalxiis tag Qulley.
Weli waxaynu ku guda jirnaa munaasabadii ama barnaamijkii kulan weynaha Jidwaaq ee aynu caawa isugu nimid. Sidaasi darteed waxaan filayaa dad badan ayaa weli iyaguna ku soo qulqulaya madasha. Fari kama qodna ayaan leeyahay. Halkan waxaa fadhiya Suldaan Maxamed Bade iyo garaadkii beesha, waa Garaad Cumar Garaadool Garaad Xirsi. Waa hagaag. Waxaan u yeedhayaa nin aad u culus oo beesha ku culus. Ninkaasi waa Siyaad Axmed Carab Kaahin. Siyaad, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacd, marwe iyo mudayaalba waad salaamantihiin. Waxaan aad iyo aad meeshan ugu mahadnaqayaa martida sharafta leh ee ka socota Ethiopian community, ka socota Soomaali weyn iyo cid walbaba marti ku ah. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaanka bacdi, kolley waxaan filayaa waxaa dhallinyarta meesha fadhida anigaa u daaweyn. Marka caynkaa noqoto, xafladdana ay tahay tii sinadlaha ahayd ee beesha Jidwaaq ay qabsan jireen, ayaa waxaan soo koobayaa wakhtiga oo yar daraaddii inaan bal taariikhda Jidwaaq aan waxoogay idinka warramo. Walaalayaal, Jidwaaq waa dad Soomaaliyeed, waa dad nabadda jecel weeyaan, waa dad halgamadii ka jiray waddanka Etoobiya kaalin weyn oo laxaadla ka soo qaatay weeyaan. Haddii aan ku bilaabo liidarkii weynaa ee magaca islaamnimada ku dagaalamaya, Axmed Gurey, reerkan isagaa ayuu ka dhashay. Waxaad ku garanaysaa markaad akhrida kitaabka Fatxulxabashka inuu sheegayo nin Jidwaaqa inuu yahay, laakiin Soomaalidu taariikhda way kala xadaan, Soomaali ay dad kale ku sheeg sheegaan, laakiin runtii waxay tahay nin Jidwaaqa inuu ahaa. Wax la dafiri kara maaha reerkan isaga ah. Maanta marka waddankii halgamadii badnaan u soo gallay EPRDF ay nasiibka u yeelatay inay xoreeyaan waddankii, ayaa jabhaddii Soomaali Galbeed la odhan jiray aanu hubkii iska dhignay oonu nidhi maanta dagaalkii wuu dhammaaday, maadaama raggii aad wada dagaalamayseen ay xoreeyeen waddankii. Saa markaannu annagu calan aanu iska dhignay qorigii, ayaa waxaa dhacday in markaasi jabhadii EPRDF waddankii ay ka dhigeen federaal. Federaal mar haddii la yidhi, innaga xornimadiinnii waynu hellay, waxay naga maqi waa wax yar. Taasaa marka calankani uu ku dhashay meesha imika suran, taasaa deegaankeenna lagu xukumaa, waa calan EPRDF ay keentay weeyaan.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka caawa aynugu talagalnay kulaweynaha Jidwaaq ee aynu caawa madasha u fadhinno. Aad iyo aad baad mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen munaasabaddan ballaaran. Waxaan u yeedhayaa madaxda iyagu dadka aad iyo aad qaxootiyada iyo caawiya oo halkan caawa inala fadhiya oo reer St. Cloud oo da garan doontaan, waa St. Cloud Area Somali Salvation Organization. Guddoomiyaheedii baa caawa halkan fadhiya, waa Maxamuud Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay Xafladdan quruxda badan ee ah xafladda nabadeed oo u ah tusaale fiican dowlado badan oo Afrikaan ah. Alxamdulilah, 20kii sannadood oo tegay waxaa dhismay magaalada Jigjiga oo haddaad taariikhda ku noqotid 77kii aa arkaysid waxaa garatid kiniisad ka taagnayd. Maanta dhulalka dowladaha leh ee Afrikaanka qaar badan bay ka horumarsan tahay, siyaabo badan bay Nairobi uga horumarsan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi wala in shakartum la asiidanakum. Haddaad wanaagga aa haysataan ku gacan adeegtaan, carruurtiinna awowga tobnaad aa u tihiin baa idinka dhaxli doona. Adduunka waxaa lagu kala tagaa waxbarashada, dhaqaalaha iyo caafimaadka. Dhisa intaa ha noolaato Soomaali Galbeed, Jidwaaq ha noolaato.
Aad iyo aad buu Maxamuud u mahadsan yahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii caawa aan ugu talagalnay kulan weynaha Jidwaaq. Waxaan caawa halkan idinku diyaara fanaaniinta caawa halkan idinku diyaara iyagu waxaa ka mid ah waa Canab Indhadeeq, Hodan Shibiin, Abwaan Carlos, Aways, Axzaab Cusmaan, Maxamed Jabuuti, Cumar Dhibo, Zaki, Anas Jawhar iyo DJ Caynaanshe. Waa hagaag. Dhextaalkaas ayaan ku wadaynaa si aydaan u caajisin. Heeska idinku soo fool leh waa hees ka hadlaysa waxbarashada.
Aqoon baa lagu hirtaayo, bulshadu intifaacsantayo, aasaaskuna waa iyada. Aqoon baa lagu hirtaayo, bulshadu intifaacsantayo, aasaaskuna waa iyada. Haduus jaliga ka weyn ayaad kuma sheegino, markaad baratada fiici adiyo ummadaadiyo adduunyada haybsataa. Haduus jaliga ka weyn ayaad kuma sheegino, markaad baratada fiici adiyo ummadaadiyo adduunyada haybsataa. Intaadan baan lay cilada anigu kaa tegi lahaa, adduunyo aakhiraba ilays bay ku tahay, awlaada ku dara dugsiga, awlaada ku dara dugsiga.
Intaad amban layd cilada inigu ka tegi lahaa, adduuniya aakhiraba ilays bay ku tahay, awlaada ku dara dugsiga.
Awlaada ku dara dugsiga.
Haddaynan sama abuurayn, bulshadu ma islaaxato, ixtiraamku kaluma. Haddaynan sama abuurayn, bulshadu ma islaaxato, ixtiraamku kaluma.
Awlaada ku dara dugsiga. Intaad amban layd cilada anigu ka tegi lahaa, adduuniya aakhiraba ilays bay ku tahay, awlaada ku dara dugsiga. Awlaada ku dara dugsiga.
Qaybaha bulshada ee ka soo qayb galay shirkan, sida culamaa udiinka, waxgaradka iyo dhallinyarta. Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii soo agaasintay, suurtageliseen, xilna iska saartay sidii madashan quruxda badan la caawa isku nimid ay u suurtageli lahayd. Kulankan oo ah kulankii labaad aynu ku kulanno xilligan, xilligeediiba ahayd markii ugu horreysay aynu kulanno, taasoon kaga hadlayno danta guud ee beesha Jidwaaq. Waxaan rabaa mataqaanaa in communiquega iyo kulankeena waxyaabaha ka soo baxay inay noqdaan waxyaabo anfici kara beesha, waxtarna u noqon kara. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan waxoogaa taabto mataqaanaa oon ka sheekeeyo. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan waxoogaa taabto oon ka sheekeeyo All Ethiopian Nations and Nationality Association, urur la yidhaah baa jira oo marka ay ka kooban yihiin oo ka wada kooban dhammaan communitiyada guud ee Etoobiya. Urur ay ku midoobeen. Ururkaasi waxa uu ka shaqeeyaa danaha guud ee Itoobiyaanka ku nool gobolka Minnesota, taasaynu ku leenahay deegaan ahaan xubno gaara inoo matala. All Ethiopian Nations and Nationalities waxa uu soo bandhigaa ama uu ka hadlaa horumarka guud ee ka jira dalka iyo saynu uga qayb qaadan karno.
However, before that, in the behalf of all Ethiopian nation and the nationalities here in Minnesota, I would like to thank you, all of you, and particularly the executive directors, you unbelievable intellectuals sitting here, coming out of you, trying to put all this together, and not only the community, Somali community, but all Ethiopian communities. They are the most great individuals you produce. That's what we call in Ethiopia, they call kahizb lahizb, from people for people. So that's what from you, they are working for you, and to reflect what you really want to be here in United States and also at home. Back to things really, this is a beautiful. This is a beautiful, I don't know when I'm saying all Ethiopian nation and nationalities, you actually. We're talking about all of you. We're talking about all of us. The reality of Ethiopia is now than it was before. Because Ethiopia has multinationalities, Ethiopia has multi-religions, and they all have beautiful, diverse, and unique history we have all together. All these nation and nationalities, the grassroots is all the same. It's not differences. And therefore, through long struggle, so many who is really give their soul.
First of all, is thank you for guys you organize, and we come to here and we appreciate you. And Mr. Adam already finished. Is I only can say like the unity thing, like without unity, there is no way you can organize or you can develop anything. For that, we just need unity. That's all I can say. I don't, you know, I really appreciate you for listening. So that's all I can say. Thank you much.
Assalaamu calaykum. Madaxda sharafta leh, garaadada, suldaanada iyo marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan Jidwaaq ee macnaha caawa shirkiisii labaad lagu qabtay gobolka Minnesota, gaar ahaan St. Cloud. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, haddii aanu nahay beesha Jidwaaq, iyadoon cidna loo gafin, cidna waxba lagu odhanaynin, inaanu shirkayagan iyo qabiilkayagan kaga soo qayb galno oo beesha Jidwaaq haddaan nahay isa soo cadayno, aad baan ugu faraxsanahay. Annagoon cidna waxba u dhimin, danaha yagana aan ka hadalnay, cidna ayna waxba noo dhimin. Marka waxaa Kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha sharafta leh eenu ku dayanayno dhallinyarada iyada qurbajoogta ilaa isaga ku dayanayso ee hormuudka uu noogu yahay ayaan maxay ahayd salaamayaa madaxda sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahunay nafku doorato, Allahunay dawadeedat, Allahunay lama dayri, Allahunay wala daadasha. Allahunay nafku doorato, Allahunay dawadeedat, Allahunay lama dayri, Allahunay wala daadasha. Allahunay dacaweyn jigjig, Allahunay dagmadiidhan, Allahunay qabri bayax dushad, Allahunay maku daadasha. Allahunay dacaweyn jigjig, Allahunay dagmadiidhan, Allahunay qabri bayax dushad, Allahunay maku dadaabgalnaa. Allahunay inta dumar arlada, Allahunay daa'inkeenu, Allahunay tanka doortay, Allahunay adiga dawa. Allahunay inta dumar arlada, Allahunay daa'inkeenu Allahunay tanka doortay, Allahunay adiga dawa.
Una deeqa dagalkeena han ku geeyo oo Jigjiga ku dalxiisna kaale daawo, Anararsa ku degayna kaale daawo, oo Danaba ku dalxiisna kaale daawo, oo Qoraxay ku dalgeyna kaale daawo, oo Sakiibaa ku daqee kaale daawo, Dirdhaba ku dalxiisna kaale daawo, oo Qalaafaa ku dalxiisna kaale daawo.
Allahunay dhulu kugu da'o, Allahunay doga iyo nimca, Allahunay dayma quruxya, Allahunay kala wada degne. Allahunay dhulu kugu da'o, Allahunay doga iyo nimca, Allahunay degma quruxsan, Allahunay kala wada degne. Allahunay dul xareed qalbiga, Allahunay kugu daaba, Allahunay ku daaranta, Allahunay dada ilaa cayaar. Allahunay dul xareed qalbiga, Allahunay kugu daaba, Allahunay ku daaranta, Allahunay dada ilaa cayaar. Allahunay dagalkeena wacan, Allahunay farjan iyo darbi, Allahuno aynu wada degni, Allahunay kala ilaa dalxiis. Allahunay dagalkeena wacan, Allahunay farjan iyo darbi, Allahuno aynu wada degni, Allahunay kala ilaa dalxiis.
Una deeqa dagalkeena han ku geeyo oo Jigjiga ku dalxiisna kaale daawo, Ku dalkiina kale daawo, oo danaba ku dalxiisna kale daawo, oo qoraxay ku dalkiina kale daawo, oo sakiiba ku dadhee kale daawo, Dirdhaba ku dalxiisna kale daawo, oo Qalaafa ku dalxiisna kale daawo, Liya duba oo diyaarsha kale daawo.
Waa iftiinkii nolosha qofka bini'aadamkaa ku hagayey. Guriganaynu hadda ku jirno iftiin waxaa inoo ah nalkaas. Gurigani yacni gudihiisiiba iftiinkii noo iftiiminaya wax ku arkayna. Waxbarashadu waa taas. Marka laba kelmadood un baan leeyahay xagga waxbarashada, mid waalidkaan leeyahay, midna dhallinyarada soo koraysa ee rabta inay waxbarata ayaan leeyahay. Ta waalidkaan ku horraynayaa. Marka waalidka, waddankanaad timaadeen, waxaad wadataan carruur aad kala timaadeen dalkii. Wax hanti ah oo aad maanta waxaad kaga timaadeen Qabri Bayax iyo Jigjiga hanti idiin ma ah. Halkanna hanti idinkama soo horraynin. Hantida keliyaad haysataani waa carruurtiinna. Carruurta idinla socotaa hanti idiina. Carruurtii marka haddaydaan idinkii la dadaalin oo aydaan waxbarashadii kula dadaalin, maxaan ku idhaahdaa, ilmuhu waxba ma baranayo. Adiga haddaadan aqoon lahayn, ilmihiiseed waxbarasho ugula dadaali kartaa? Waxaad ugula dadaali kartaa inaad u diyaariso ilmuhu inuu waxbarto. Subaxii ilmuhu markuu soo kaco inaad diyaariso, isagoon qureecanin iskuulka ha u dirin, isagood canaanatay oo ooynayana iskuulka ha u dirin. Marka uu iskuulka ka yimaado waa inaad weydiisaa wax homework ama shaqo guri in la soo siiyey. Maalin walba inaad weydiiso. Hadduu wato, adigu haddaadan caawin karaynin, waxaa lagaa rabaa meelaa jira, librariyaa jira ilmaha lagu caawiyo, maxaan ku idhaahdaa, meel gaar ahoo ilmaha loogu talagalay baa jira. Qof adigu aad bidayso aqoon kalaa jirta. Cunuga kaxee, homeworkii la soo siiyey, shaqadii la soo siiyey si uu u dhammaystirto, maxaan ku idhahdaa, waa inaad la raadsataa meesha ilmaha lagaga caawinayo.
Hadday yihiin xubnaha dhallinyarada iyo haddii ay yihiin hooyooyinka iyo gabdhaha, dhammaantiin waxaan leeyahay aad ayaad ugu mahadsan tihiin wakhtigiinna qaaliga ah ee xilligan qaboowaha aad noo soo hurteen iyo sida qiimaha badan ee aad nagala soo qayb gasheen shirweynaheennan ku wajahan wadatashiga iyo isku imaatinka beesha Jidwaaq. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad u jeediyo garaadka, suldaanka iyo marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay. Dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad wakhtigiinna noogu soo hurteen. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada beesha Jidwaaq inaan marka hore tilmaamo waxa ay yihiin dhallinyarada beesha Jidwaaq. Dhallinta beesha Jidwaaq waa dhallinta keliya ee ka soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida ee aan marnaba oggolayn, raallina ka ahayn in ay dhib u geystaan dadkooda iyo dalkooda. Waa dhallinta keliya ee ay ka go'an tahay in ay qurbaha kula diriraan oo ay ka hor tagaan dadka nabaddiidka ah ee caadaystay inay dhib u geystaan dadka iyo dalka aan ka soo jeedno. Taasina waxaa weeyaan mid maragmadoon ah oo laga yaqaano statekan aan ku nool lahay ee Minnesota. Si kastaba ha ahaato, dhalinta Jidwaaq waxaa ka go'an in ay geedi socodka nabadda ay ka shaqeeyaan, mar walbana ay u diyaargaroobaan inay ka hor tagaan wax walba oo dhib u geysanaya geedi socodka nabadda. Dhalinta Jidwaaq waxa ay diyaar u yihiin maalgashiga iyo ka qayb qaadashada howlaha ka socda dowladda deegaanka Soomaalida ee ay ka soo jeedaan. Dhalintani waa dhallin u diyaargarowday una bahowday in ay wax ka qabtaan baahida deegaanka ay ka soo jeedaan ee ay ka yimaadeen, iyaga oo raba inay u maraan marin kasta oo suuragal ah oo ay ku xallin karaan baahida ka jirta deegaankoodii. Haddii ay tahay waxqabad ay ka qabtaan iskuulaadka, caafimaadka iyo ardayda dhigata jaamacadahaba. Sida oo kale waxaan baaq u dirayaa oo aan xasuusinayaa meel kastoo ay joogaan dhallinta Jidwaaq in ay ku bahoobaan hal magac, ay qaataan hal mabda', qorshahooduna uu ahaado in ay ku dadaalaan horumarka waxbarashada, cadaaladda.
Abbay kuul caday, abbay kuul caday, kurbadinay keentay, abbay kuul caday, abbay daahiyay, degmadina ducaysan, abbay daahiyay, abbay daahiyay, degmadina ducaysan, abbay daahiyay, abbay kuul caday, kurbadinay keentay, abbay kuul caday, abbay kuul caday, kurbadinay keentay, abbay kuul caday, abbay nuuriyay, niyadiyo quluubtaad ku tal nuuriyay, abbay nuuriyay, niyadiyo quluubtaad ku tal nuuriyay. Iyo hor loo lisay kale hunoy haleeliyo hor loo lisay, iyo hor loo lisay kale hunoy haleeliyo hor loo lisay, iyo hor loo lisay kale hunoy haleeliyo hor loo lisay, iyo hor loo lisay kale hunoy haleeliyo hor loo lisay, iyo hor loo lisay kale hunoy haleeliyo hor loo lisay, iyo hor loo lisay kale hunoy haleeliyo hor loo lisay, iyo hor loo lisay kale hunoy haleeliyo hor loo lisay, iyo hor loo lisay kale hunoy haleeliyo hor loo lisay. Abbay kaafiyay, kashka iyo quluubtad ku tal kaafiyay, abbay kaafiyay, kashka iyo quluubtad ku tal kaafiyay, abbay luuliyay, lishadinay soo lushay luuliyay, abbay luuliyay, lishadinay soo lushay luuliyay, abbay baarcaday, boga iyo jidhkaygad ku tal baarcaday, abbay baarcaday, boga iyo jidhkaygad ku tal baarcaday, abbay nuuriyay, niyadiyo quluubtad ku tal nuuriyay, abbay nuuriyay, niyadiyo quluubtad ku tal nuuriyay. Iyo hor loo lisay kale hunoy haleeliyo hor loo lisay, iyo hor loo lisay kale hunoy haleeliyo hor loo lisay, iyo hor loo lisay kale hunoy haleeliyo hor loo lisay, iyo hor loo lisay kale hunoy haleeliyo hor loo lisay, iyo hor loo lisay kale hunoy haleeliyo hor loo lisay.
Jacayl wadanka laho jigjiga calabaa u suran banana joogo. Jacayl wadanka laho jigjiga calabaa u suran banana joogo. Dhammaan heesaha jacayl jabashay kuugu qaadayaan, jabashay kuugu qaadayaan. Dhammaan heesaha jacayl jabashay kuugu qaadayaan, jabashay kuugu qaadayaan. Dantala jeedsano dadkuna ku noqoni jaar. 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 Qarijiqoodaf dheeriyo jarariyo wardheeriyo qabridaar jidkiisii oga waanu jeelo waan jirinaynaa nabad, waan jirinaynaa nabad. Qarijiqoodaf dheeriyo jarariyo wardheeriyo qabridaar jidkiisii oga waanu jeelo waan jirinaynaa nabad, waan jirinaynaa nabad, waan jirinaynaa nabad.
Deegaankeenu aqaali dahab iyo shidaaliyo khayraad dabiiciya dalku manayste. Deegaankeenu aqaali dahab iyo shidaaliyo khayraad dabiiciya dalku manayste. Daclada jigijigayo dhagax buur dusheedo darmadu iskaadho dawashada ku wacana. Daclada jigijigayo dhagax buur dusheedo darmadu iskaadho dawashada ku wacana. Shacabka deegaankee dibadda ku noolo, shacabka deegaankee dibadda ku noolo, dalka horumarkiisiyo aqligiisa samaray dunidaynu raacnee. Soo daawo, soo daawo, wada daawo, soo arag. Shacabka deegaankee dibadda ku noolo, Deegaankee dibadda ku noolo, dalka horumarkiisiyo dakhligiisa sara maray, dunidaynu raacnee. Soo daawo, soo daawo, bal daawo, soo arag. Soo daawo, soo daawo, bal daawo, soo arag. Tusweeye nabaduye maamulkala dambayniyo dastuurkaasha dalka daadihinaye. Tusweeye nabaduye maamulkala dambayniyo dastuurkaasha dalka daadihinaye. Denkiliyuge cadowgeena dumiyo doolooyin laafe soo lama dabaartago. Denkiliyuge cadowgeena dumiyo doolooyin laafe soo lama dabaartago. Shacabka degaankee dibadda ku noolo, shacabka degaankee dibadda ku noolo, dalka horumarkiisiyo dakhligiisa sara maray, dunidaynu raacnee. Soo daawo, soo daawo, bal daawo, soo arag. Shacabka degaankee dibadda ku noolo, shacabka degaankee dibadda ku noolo, dalka horumarkiisiyo dakhligiisa sara maray, dunidaynu raacnee. Soo daawo, soo daawo, bal daawo, soo arag. Soo daawo, soo daawo, bal daawo, soo arag.
Mar labaad waxaan aad u salaamayaa dhammaan dadka isugu yimid meeshan munaasabaddan qaaliga ah beesha Jidwaaq. Shirkan waxaa qabsaday beesha Jidwaaq iyaga oo kaga hadlaya danahooda khaaskaa. Raggii iga horreeyey baa hadallada dhammaystiray. Dad badan baa waxay in badan ay laga yaabo inay yidhaahdeen meeshan waa meel dad lagu mucaaradayo ama dowlad lagaga hor jeedo. Run ahaantii mar labaad baan ku celinayaa, waxa weeyaan beesha Jidwaaq mar walba waxay u taagan tahay nabadda, wada noolaanshaha iyo soo dhoweynta ummadda ayay aada ugu taagan tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Beesha Jidwaaq aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum.
Anoo hadalka saa ku sii wada, mar labaad waxaan halkan uga yeerayaa Garaad Cumar Garaad Dool Garaad Xirsi oo ka hadlaya shirkan ujeeddadiisa iyo sababta loo qabtay. Waxaan ku leeyahay Garaad, ku soo dhowow.
Waxaan u malaynayaa xafladdan quruxda badan ee beesha Jidwaaq oo ka mid ah Absame Kuumade ay caawa qabsanayso ma ay ahaa sidii hortayba loo sheegay mid dad lagu maagayo ama dad wax lagaga sheegayo, laakiin waa mid Jidwaaq iyadu danaheeda iyo aayaheeda ay kaga wada hadlayaan, ay isku baranayaan, berri iyo kamaalinna wixii ay qabsan lahaayeen ka sii wada Fikiraaya kana wada tashanaya. Waxaad mooddaa shirkan kulankan quruxda badan oo la magac baxay Kulmiye, oo ahaa ujeeddadiisu inuu Jidwaaq oo dhan kulmiyo, waxaad mooddaa wuu kulmiyey. Inta maqanna in wanaagsan oo fiican oo wakhtiguu saamixi waayey iyo in hoos ka jiran oo ujeeddo kala wadata oon Ilaahay u barayna Ilaahay inuu soo caafiyo dhammaantood. Waxaanan jecelahay dadkeennu inuu arko xaqiiqda. Ninkii wiilkii iga horreeyey Maxamed Sabanahaabaa wuxuu sheegay TV-gii aad maqashana Jigjiga TV. Magaalada Minneapolis waxay ahaan jirtay xarunta ONLF. Ninkii garanayaa garanaya. Ma soo bixi jirin, mana hadli jirin. Nin ayna raalli ka ahayn ma hadli jirin. Waxaa taa furfuray oo yidhi waa beentiin afartaa wiil bay ahayn. Markaanoo hadalka soo gaabinaya, waxaan u mahad celinayaa guddidii soo qabanqaabisay oon leeyahay 100% waan idinka mahad celinayaa xafladdan quruxda badan ee soo abuusheen, fanaaniinta, abwaanka Carlos, Canab iyo dhallinyarta kale oona si fiican magacdooda u garanayn, Maxamed Ibraahim oo halkaas soo jeeda oon garanaya isaga. Intiina kale waad salaamantihiin 100%. Waxaan idin leeyahay thank you very much.
Dadweynaha dhammaantiin waan idin wada mahadnaqayaa sida fiican aad u dhegaysateen dhammaan dadka kala gedisan iyo codadka ay soo wada dhiibteen. Insha Allahu tacaala ujeeddadu waa isku wada meel uun, hadalka waana la kala dhihi yaqaanaa, waana la kala odhan ogyahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa Faarax oo nin aad iyo aad qaali u ah oo guddoomiyihii Sankaloodh ah oo loo wada yaqaano inuu dadka halkan isugu yimid oo dhan dhammaan ninka caawiya ee u gargaara ee nabadoonka ugu weynaa, garaadkana wakiilka nooga ah Sankaloodh. Waa kan, waan ku soo dhoweynayaa Faaraxow, hadda huuna waa kana soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horreysa codsan lahaa dadka taagan oo dhan inay kuraasta fadhiistaan, sababtay tahay warmurtiyeedkii shirka iyo wuxuu ku saabsanaa oo dhan ayaan si fiican inaan u qeexno rabnaa. Okay, marka hadalkayga waan bilaabayaa. Marka hore dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, waad mahadsantihiin sida sharafta leh eed uga soo qayb garteen shirkan shirweynaha beesha Jidwaaq ay doonayso inay ku muujiso danaheeda iyo waxay ka hadlayso. Marka labaad waxaan idiin qeexayaa xaqiiqda dhabta ah ee shirkan uu ku salaysan yahay. Hadda shirkani waa uun barnaamijkii ayaa lagu soo bandhigay iyo siduu u ahaa. Shirkani wuxuu ku soo bilowday shirar badan oo ka horreeyey shirkan oo lagu soo gorfeeyey arrimaha saxda ah oo aan badankooda macnaha lala soo istaagin miidiyaha iyo mikrofoonka. Waxaan idiin sheegayaa shirkan beesha Jidwaaq markii ay fadhiisatay shirar badanna ay gashay, waxay go'aan ku gaadhay inay aayaheeda ka tashato. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan inay beesha Jidwaaq kula dhaqanto nabad dadka deriska ah ee macnaha ay deriska yihiin. Midda kale, beesha Jidwaaq waxay u diraysaa baaq dhammaan ummadda la degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayna u sheegayso inay tahay beeshii u horseeday nabaddan iyo wanaaggan lagu joogo. Beeshu waxay diyaar u tahay inay xurmayso dadka la degan, waxayna ka codsanaysaa sida ay nabadda u jeceshahay ay dadka deriskaa u xurmayso in iyadana loo xurmeeyo, xaqeeda iyo xuquuqdeedana laysaga ilaaliyo. Beesha Jidwaaq waxay diyaar u tahay cid kasta oo dan ay ka dhaxayso inay meel kasta, dal ha ahaata dibad ay ahaato, inay la fadhiisato, inay wax kasta oo dhexdooda mara wanaag ay ku dhammeeyaan. Waxaan maanta idiin sheegaynaa haddii ay berigii hore jiri jirtay in beeshan loo kala yaqaanay magacyo kale oo ama bartirahaada ama abaskuul ahaado, in barnaamijkaasi uu dhammaaday. Marka Jidwaaq ha midoobo. Caawa guul, caawa guul. Mowqifkeennu muxuu yahay? Midnimo. Mowqifkeennu muxuu yahay? Midnimo. Mowqifkeennu muxuu yahay? Caawa maxaan samaynay? Guul. Wabilaahi towfiiq, waad mahadsantihin.